Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadan ugu horreeya: Iiraan oo mar kale weeraro si weyn u naafayey xoogaga gumaystaha ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dhulka itaanka lagu joogo. Dowladda waddanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha oo iyaguna duqeymo culus ka geystay caasimadda dowladda waddanka Iiraan ee Tehraan. Wax walba la iskala soo tegay, hadda waxaa la marayaa xeer isbitaaladii la duqeeyo. Aawa wixii dowladda waddanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystu ay sheegay jireen? Xadkii miya laga gudbay mise xirfidaro ayaa halkaasi dhigtay xoogaga gumaystaha? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa halkee lagu laayay askarta ka tirsan ciidanka dowladda waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe lagu dilay, tiradoodu waa intee? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xoogaga gumaystaha oo u yeeranaya in ka badan 100,000 oo askari. Sheekada gantaallada isku duqeeyo iyo diyaarado drones ay maraysaye, ma ciidan dhulka ah ayay doonayaan xoogaga gumaystuhu inay qaadaan? Dowladda waddanka Hindiya oo iyaduna si weyn u taageertay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka Carabta maxaa laga taageerayaa? Ma weerarka iyaga ku socda? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Gaza oo iyana sidoo kaleeto duqeymo wajahaysa iyo saacadihii u dambeeyey weeraradii uga adkaa ee dhacay iyo weliba duqeymo culus oo ilaa imikadan soconaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Donald Trump oo isaguna sheegay in xoogaga dowladda waddanka Iiraan ay wadahadalka dalbadeen, laakiin durbaba Iiraan warkaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Waagaag, aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi haddii wix lagu soo kordhay wararka deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Xaaladda mar kale caawa aad bay meel adagu maraysaa, dagaalkana habeenka saddexaad ayuu galay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Fadlan kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada mar kale, aad baan idiin soo dhaweynaya iyo waqtiga idin wacnada. Waagaag, marka ugu horreysa aan ku bilowne, duqeymo culus ayaa goordhow waxa ay ka dhaceen, ay markaas geysteen xoogaga gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka magaalada la yidhaahdo Tahraan ee caasimada waddanka Iiraan. Duqeymo culus weli waxaa la duqeeyey goobihii warbaahinta sida telefishinka dowladda iyo raadiyaha dowladda ayaa iyaguna duqeymo culus loo geystay. Sababta warbaahinta dowladda Iiraan ee rasmiga ah loo duqeeyeyna waxay tahay, Iiraan inta badan waa meelaha sida rasmiga ah ay xoogaga gumaystuhu ay sida weyn niyad jabka ugu dareemayaan. Maxaa yeelay warbaahinta dowladda Iiraan waa ka duwanta warbaahinta Carabta dhan oo kaleeto, waana warbaahin si adag, ma garanaysaa, shacabkooda u barbar istaagto weeye in guud ahaanba dowladda. Marka telefishinka raadiyaha waddanka Iiraan ayaa la weeray. Weerarkan haddaad xasuusataan, dagaalkii 12-ka maalin weerarkii dhacayna isla sidan oo kaleeto ayaa loo weeraray telefishinka iyo raadiyaha dowladda waddanka Iiraan. Laakiin waxaa kaloo iinan jirta warar kale oo dheeraad ayaa iyadana soo baxaya. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan ayaa iyaguna goornow la duqeeyey. Xoogaga gumaystaha ayaa sheegay in markaasay saldhigaas iyagu duqeynta ay u geysteen. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu isaguna werinayo, diyaaradaha la yidhahdo FB2 oo ay leedahay dowladda waddanka Maraykanka ayaa soo gashay dagaalka, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin, welibana warbaahinta gobolka ay werinayaan. Diyaaradan B2 la yidhaahdo waa mid ka mid a diyaaradaha uga casraysan ee dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay. Waay sababta dagaalka soo gelisayna waxaa la werinaya in diyaaradihii kale ee Maraykanku ay meel cidla ku dhammaadeen oo wax badan ay ka tiri waayeen marka laga hadlayo furimaha dagaalka. Marka howshu halkaasay maraysaa, culaasyo badan oo aad u tiro badan ayay wajahayaan xoogaga gumaystuhu. Marka waxaana qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan in sheekadu ay aad u adag tahay oo markaa ay dhibaato culus ay ka jirto. Maxaa yeelay maalintii saddexaad in ku dhow ayay dhulka hoostiisa ku jiraan xoogaga gumaystuhu. Waa maalintii saddexaad ficlan gantaalada dowladda waddanka Iiraan si culus ayay ugu soo daadanayaan. Sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Xayfa iyo sidoo kaleeto oo magaalo Rashaash la yidhaahdo iyo Talaabiib ayaa iyaguna duqeymo culus hadda ku soconaya. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ayaana ballan qaaday sidoo kaleeto in ay weerar kale oo culus ay weerarka hadda socod ku xijin doonaan. Marka waxaad moodaysaa guud ahaanba xoogiga gumaystuhu yacni gacan adag ayaa gaartay. Ciidanka Iiraan waxay ka dagaalamayaan mantiqada oo dhan. Goordhown waad la socotaanoo gacanka Hurmus la yidhaahdo mid ka mid a maraakiibta dowladda waddanka Maraykanka ayaa meel gacankaasi u dhow lagu helay, isaguna yaa rabbi dirqi ayuu ku badbaaday. Marka waana midda keentay in diyaaradaha istaraatiijiga dowladda waddanka Maraykanku ay hadda waa leeyihin dagaalkan gelayna, laakiin.
Xataa haddii dagaalka la gelayo, Iiraan maxaa ka ba'ay? Dabcan maalintii ugu horreysay raggii la laayay wixii ka dambeeyey, dowladda Iiraan mas-uuliin la dilay ma sheegan. Waa dilka iyo waxaa iyo haddii laba kuurayo waxay ka dhigan tahay iyo madaxdan Iiraan oo iyagu dhammaantood aad moodaysa inay dayacayn iyo waxaas. Barnaamijka falanqaynta gaarka ah ee isbarbardhigga ee barnaamijkan ku xiga ayaan kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taa halkaasaan kaga tegaya. Dowladda waddanka Maraykanka marka waxay aad ugu hanjabaysaa dowladda waddanka Iiraan, waxayna leedahay dagaalka waa cuslaan doonaa. Wadanka Hindiya iyaduna haddii aynu eegno, Hindiya waxay leedahay waxaan si weyn ugu soo horjeedaa weerarka ay Iiraan ka wado gobolka Bariga Dhexe. Yacni Iiraan weerarka ay wado waa maxay? Iiraan iyadaa la weeraray, iyadaa madaxdeedii la laayey, madaxdeedii ayaa mustahadaf oo la beegsanayaa. Yacni haddana waxaad arkaysaa in markaas wadamadii oo dhan ay weerarayaan dowladda waddanka Iiraan. Waagaag war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran: xoogaga gumaystaha ayaa waqooyiga magaalada Gaza dhowr duqeyn ka geystay, khasaare ayaa jira sida la werinayo. Marka waa hawl adag. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, waa war kale isaguna degdega, Cabaas Qaranji ayaa waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray dhiggiisa waddanka Cumaan, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay mar labaad wadahadallada in dib loo bilaabo. Marka Cabaas Qaranji wuxuu leeyahay innagu wadahadal waxba kama qabno, laakiin is-aaminaad dambe iyo wixii hore iyo tanaasul waxa la yidhahdaa waxba nagagama qaadaysaan. Marka waxa uu sheegay Iiraan inay wadahadal diyaar u tahay, laakiin marka ugu horreysa dhibkii dhacay ay tahay Maraykanka iyo xoogagu gumaystuhu in qasab ay kaga jawaabaan. Marka laakiin dowladda Iiraan madaxda inta badan waxay sheegeen wax weerar wax la yidhahdo wadahadal inaanay marna aqbali doonin inta dhibaatada ay sii wadaan Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu. Dhinaca kale, Isutag Imaaraadka Carabta, waa isla war degdega isaguna, ayaa ku dhawaaqay in safaaradii uu isagu ku lahaa magaalada Teheraan ee caasimada waddanka Iiraan in safaaraddaas albaabada loo laabay, dhammaan diblomaasiyiinta Isutagga Imaaraadka Carabta ka joogtay magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan halkaas in laga soo saaray. Laakiin sidoo kaleeto dowladda waddanka Iiraan ma ay shaacin iyana sidoo kaleeto safaaradeed inay soo qaadatay in kale, laakiin way u badan tahay Iiraan iyadoo laftirkeeda diblomaasiyiinteeda iyana inay la baxdo way u badan tahay, sida qaar ka mid warbaahintu ay warinayeen. Waxaa kaloo aan warbaahinta hadda wararka saaran ka mid a iyadana in dagaallo culus ay markaas wajahayso xoogaga gumaysto dhulka ay xooga ku haystaan. Ilaa iyo dhowr qof ayaa la dilay sida qaar ka mid warbaahintu ay warinayaan. Marka wararkan waa isku soo daba dhacayaan oo marba marka ka dambeysa waa ay sii kululaanayaan. Dowladda waddanka Hindiya ayaa iyaduna waxay goordhow wasaaradda arrimaha dibadda waray soo saartay waxay sheegtay in ay si weyn u barbar istaagayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dabcan Imaaraadka Carabta guud ahaanba waddankood waa la xiray, cirka iyo badda intuba, maxaa yeelay gantaalla ku daadanaya garoonka Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai iyo dekeda la yidhahdo Jabal Cali iyo waxa oo dhan weerara lala beegsaday. Marka hawshaas iyadana halkaasay maraysaa oo aad ayay u adagtay. Dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dagaalka waxaa la wariyaa ilaa iyo 200 ilaa 300 oo qof inay ka badan yihiin marka laga soo bilaabo. Marka taas halkaas ayay maraysaa oo marka laga hadlo guud ahaan Iiraan iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo ayaduna waa dhimashada marba marka ka dambaysa way sii karaac waa sii ay markaas sarakacaysaa. Netanyahu waxaa ku hanjabaya mar labaad weeraro kale culus oo argosa inuu qaadi doono, laakiin waa beentii, maxaa yeelay runtaa la isu sheegay Iiraan iyadoo keligeeda ah, dhinaca kalena ay weeraro ku hayaan wadamadii yacni Maraykanka iyo guud ahaan caalamka marka laga tago labada wadan ee Shiinaha iyo Ruushka in yar mooye, inta kale waxaad moodaysaa in markaas xaalad culus ay jirto. War kale oo deg dega isaguna hadda telefishinka Aljaziira saaran waxa uu sheegayaa dowladda waddanka Britain ayaa sheegaysa in mid ka mid a saldhigyadeeda oo ku yaala jasiiradda la yidhahdo Qubrus ay ilaa iyo shan gantaal lala eegshay. Marka saldhigaas isaguna ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo markaas oo degdega lasoo wariyay ma jiraan, laakiin waxay wareyseen dowladda waddanka UK saldhigeedaas in la weeraray oo xaalad degdeg ay ku jirto. UK waxay ka mid tahay wadamada markii ugu horreysayba weerarka lagu qaaday dowladda waddanka Iiraan taageersanaa, islamarkaana shaaciyey in ay markaa dagaalku dhinac kaga jiraan. Wahagaag, war deg deg ay sidoo kaleeta isaguna hadda haddaanu eegno xogaga waddanka Yaman Ansaarullah ayaa iyaguna hadda goordhow hadlay, inkastoo hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdilmaalik Badruddin Alxuuti goordhow isaguna hadlay oo si weyn u taageeray dowladda waddanka Iiraan. Waxa uuna ka tacasiyeeyey madaxda dowladda waddanka Iiraan ee dadkii ku shahiiday weerarka gardarada ah ay qaadeen xoogaga gumaystaha iyo wadamada Carabeed oo garabka helaya iyo waddanka Maraykanka. Marka dagaalka sidoo kaleeto magaalada waddanka Iiraan ka soconaya dhibaato culus ayuu ka dhex abuuray gudaha waddanka Maraykanka, waxayna u badan tahay sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin in ay soo dhammaan doonaan waayihii Donald Trump. Marka taasna halkaas ayay maraysaa. Laakiin golaha wasiirada dowladda waddanka Yeman, xogaga Ansaarullah, dabcan waa dowladda rasmiga ah ee Yeman, waa iyaga waxa kale waa la shaqaystaale macno badan male, waxay sheegeen in si buuxda ay u taageerayaan dowladda waddanka Iiraan, islamarkaana marna aanay ka labalabayn doonin in ay taageeraan dowladda Iiraan. Marka waxay yidhahdeen haddii wadamada cadowgu ay istaageerayaan, Oo ay gacan siinayaan. Maxaa inaguna diidaya in markaa inaguna aynu isu danaanino? Marka waka halkaas ayay howli maraysaa. Benjamin Netanyahu waxa uu sheeganaya ilaa in 100,000 oo askari inuu u baahan yahay ayuu sheegaya, sida telefishinka Aljazeera uu qoray. Marka waxaa loo yeeray dhammaan ciidankii keedka ahaa. Haddiiba Israa'iil ciidankeeda leedahay, ciidanka keedka waxaas wixii jiri jireen Xamaas baa la degtay, inta kalena reer Lubnaan baa qaatay. Yacni wax macan leh oo hadda ay isleeyihiin oo ay ku faanaan meesha ma haysta. Marka 100,000 oo askari ma aqaana in ciidama. Dabcan Hindi waad la socotaa, ra-iisul wasaaraheeda 2 maalin kahor ama maalin ka hor, maalintii Khamiistii ayuu joogay ee dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto. Marka waa suuragal in Hindiya ciidamo caloosh u shaqaystaan oo tiro badan ay u ballan qaadeen, waa dhici karaa. Laakiin haddii xataa la ballan qaado, maxaa ka macnaa? Marka waxaana dowladda waddanka Iiraan war degdega hadda telefishinka Aljazeera saare wuxuu leeyahay waxaa la xiray laba qof ayaa la xiray, kuwaas oo markaa looga shakisan yahay in ay jaajuusiin ahaayeen oo ay la shaqeynayeen xoogaga gumaystaha. Waa hagaag, 14 qof oo kalena oo Amerikaana iyaguna baaritaan ayaa ku socota sida la leeyahay. Marka waxaa war degdeg oo sidoo kaleeto hadda telefishinka Aljazeera san waxa uu sheegayaa meesha Biyo Sabca la yidhaahdo ee dhinacay waddanka Masar u dhow oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ama Muslimiinta xoogga lagu haysta ayaa sidoo kale hadda weeraro culus ay ka soconayaan, sida telefishinka Aljazeera uu baahinayo qaybta af Carabiga. Marka dad badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacameen, sida qaar ka mid a warbaahintu sidoo kaleeto iyaguna ay warinayaan. Aan dib ugu soo laabana marka wixii warar oo soo koro waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxaan eegaynaa Maraykanka ilaa hadda wuxuu sheegayaa saddex askari inay dhinteen, shan askari inay ka dhaawacmeen, laakiin waa beentiis. Waxaa laleeyahay ciidanka ugu badan ee dowladda waddanka Maraykanka ku dhintay waxaa khasaaraha ka soo gaaray waa saldhigii ku yaala waddanka Kuwait, sida telefishinka Aljazeera qaybta af Ingiriisiga uu sheegayo. Wuxuuna soo xiganayaa telefishinka la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Marka askar badan ayaa Maraykanka kaga dhimatay ayaa laleeyahay, laakiin waa la qarinayaa. Wax kale iska daa, dowladda waddanka Iiraan xitaa waxay gantaalo ku weerartay markabka leeda Abraham Lincoln oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay askartaasna way dhimatay. Israa'iil waxaa sidoo kaleeto ay duqaysay isbitaallo ku yaal gudaha markaa waddanka Iiraan, gaar ahaan Teheraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi goordhow waxa uu telefoonka kula hadlay amiirka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Shaydaanu Carab ninka la yidhahdo, waa Maxamed bin Zayed weeye. Marka waxaan u ballan qaaday dowladda waddanka Hindiya inay si weyn u taageerayso madax banaanida Isutagga Imaaraadka Carabta. Dabcan hawshu marka halkaasi maraysa, laakiin dhinaca kale weeraro culus ayaa socda intii dambe. Weliba maanta Iiraan waa taqaana inta badan weerarada ay qaado waxay u badan yihiin habeenkii ayay qaadaa. Marka waxaa laleeyahay dhowr saacad ka hor waxaa laleeyahay Israa'iil, Iiraan waxay leedahay waxaanu sii dayn doonaa difaacyo kale, difaacyo ka mid ah, difaacdo dheh, yani dabcan qaybo ka mid ah, dufacdo ka mid ah ee gantaaladeena ayaanu sii dayn doonaa, kuwaas oo aanu kaga argudanayno xogaga gumaystaha ayaa laga yiri. Marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan waxa uu sheegay in gacanka Hurmus aanay xirin dowladda waddanka Iiraan, laakiin sidoo kaleeto Maraykanka iyo xogaga gumaystu ay xireen ayaa isaguna sheegaya. Marka warka wuu isu soo tartarayaa, laakiin duqeymo culus weliba dhinaca Israa'iil haddii aynu eegno, cadaadis iyo cadaab aad u tiro badan ayay dadka ku jiraan 2 maalin, yani beri, dabcan waa maalintii saddexaad uu dagaalka weeye. Marka sidaas daraaddeed marka dadku meeshu waa ku jira la'yihiin, calaacal iyo dhibaato tiro badan ayaa la warinaya. Dhinaca kalena Netanyahu iyo xogagiisa marka xag jirka ah waxay isku diyaarinayaan weerarada ayay sii wadaan. Ilaa iyo hadda dowladda waddanka Iiraan hadalkeedu waa uu kooban yahay. Hogaamiyaashii dhintayna booskood waa la bedelay. Welina dagaalka waxaad moodaa ciidanka dowladda waddanka Iiraan si istiraatiiji leh inay wadaan. Weeraradan ugu dambeeya hadda UK lagu qaadayo Qubrus, markaad eegto gobolka Khaliijka waxaa ka socda wadamadii Carabeed oo iyaguna waxaanaan iska dhicinayn saldhigyadii Maraykanka, weliba saldhigyo badan oo sir ahaa oo ku yaalay magaalooyinka Dubai garoomadooda iyo Riyaad ayay dowladda waddanka Iiraan si wanaagsan u weerartay. Marka halkaasi howlay maraysaa. Inta badan mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan la dilay wax ka dambeeyey oo la dilay ma jiraan. Waxaana moodaa Iiraan markuu dagaalka bilowday si wanaagsan in dagaalka ciidanka ilaalada kacaanka ay u maareeyeen. Haddana militariga dowladda waddanka Maraykanka waxay warinayaan in dagaalka lasii wadi doono. Donald Trump waxa uu sheegay in madaxda cusub ee dowladda waddanka Iiraan ay wadahadal diyaar u yihiin waxa, laakiin Iiraan madaxdeeda ha cusbaata ama ha dhowaatee, Khumeyni ha jooga ama 20 kale ha joogaane, Iiraan istiraatiijiyadeeda Maraykanka Israa'iil ku saabsan waxba iskama bedelayaan. Marka hadda Khumeyni baa la dilay, odagaas 80 jir buu ahaa, sigaa tabcaan ahaa. Maxaa ka soo kordhay? Mid isaga ka daran baa la magacaabay. Hawshii waa socotaa, sidii bay gantaalada dowladda waddanka Iiraan waxay ugu hoobanayaan dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto. Marka.
Insha Allahu tacala waynu arki doonaa, laakiin weeraro adag ayaa lagu hayaa xogaga gumaystaha. Sidoo kaleeto iyaguna weeraro ayay wadaan. Marka mar haddii ay bilaabato in isbitaalla la iska duqeeyona, waa taqaanaan xaaladdu way adag tahay, aad ayay u dulqaadeen xoogaga gumaystuhu. Waxaana laleeyahay dagaalkan hadduu dhowr maalmood oo kale sii socdo, waa loo yaabaa maamulka gumaystuhu. Marka warbaahinta caalamigana waxay warinayaan dowladda waddanka Maraykanka xaaladda inay ku adag tahay, wixii la rabay dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda inaan laga gaarin, oo maxaa yeelay dhowr qof baa la dilay. Intaas marka hore waa dhiman lahaayeen ila waqtigooda halkaa ku ekaayeen, laakiin wax ka duwan ma jiraan. Sidii bay yani Maraykanka inta idhig Israa'iil in cadaab ay ku jirto inta idhig, laakiin saldhigyadii Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, Qubrus laga soo bilaabo ilaa iyo Sacuudi Carabiya holcaya, meel la fariista ma lahan. Yani Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, yani meel walba oo Maraykanka ciidankiisa joogay af labadiisa laga dhawaaqaya. Maraakiibta ma dhaqaaqi karaan, diyaaradihii casriga ahaana waa lagala baqay inay galaan hawada waddanka Iiraan. Marka howlahaasaa jira, wararkaasana ugu qoraya. Ilaa iyo hadda warar kale oo dheeraad ah oo soo baxay ma jiraan, laakiin haddii Allah idmo wararkan iyo wixii kusoo kordha mar walba halkan isha ku hay haddii Allah idmo. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe sida wadaagtaan saaxiibadiina, muuqaalkana aad fogeysan. Haloo duceeyo dowladda waddanka Iiraan, keligeed ayay dagaalka ku tahay, halka xoogaga gumaystuhu iyo xulafadoodu ay si weyn isu soo abaabulayaan. Marka insha Allahu tacaala biidn illah iyada ayaana guulaysan doontaa, iyada ayaa madluuma. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu u gargaarayaa qofka madluumka ah. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa gacanta sare inay yeeshaan xogaga muslimiinta. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, kanaalka subscribe siiyo, la wadaaga saaxiibadina. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.